Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay munaasabad soo dhoweyna Hotel New Burco ugu sameeyey haween iyo dhalinyaro kasoo digarogta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadan ay ugu horreyntiiba hadallo kooban kasoo jeediyeen haweenkii iyo dhalinyaradii kasoo digarogtay xisbiga Wadani ayaa waxay ka sheekeeyeen sababaha wakhtigan keenay inay ku biiraan xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anoo ahaan jiray xubno ka mida xisbiga Waddani, ahaana golaha dhexe ee xisbiga Waddani, waxaan caawa halkan doonayaa inaan ka caddeeyo inaan dhammaanba wixii xisbiga Waddani aanu hayay aan halkaa dhigo. Wuxuu noqday xisbiga Waddani xisbi qabyaaladeed oo u afduuban qabyaalad. Waxaan ogaaday inaanu haba yaraatee dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, dhammaanba bulshada Somaliland wax alliya wuxuu u hayaa aanay jirin.
Aynu kala dooranno mustaqbalkeena iyo mustaqbalka carruurteenna. Mustaqbalka carruurteenna wuxuu ku jiraa Muuse Biixi Cabdi. Ninka Xamar inagu wadaa ee Xamar inagu wadaa mustaqbalkeenna ma aha. Xamar waynu garanaynaa waxaynaga soo maray.
Waxaanan u adkaysan waayaan uga soo baxay lagaado cay, saa darteed ayaan ugu soo digragonay xusbiga Kulmiye.
Dhaaxuu musuq maasuq Soomaali dheegtay feedhaha ee Muusow ka dheere raggii xilka aad u dhiibtid. Afartaa dhugashiyo dheehashay qurux dheh, afar kalena dhambaal iyo udub dhegaygii dheh. Ninuu Kulmiyo dhaloo dhaarsadaa tahay, nin Siilaayo dhooldhooliyo dhowray baa tahay, nin waxgarad loo dhameeyo dhaaday baa tahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xubno ka mida golaha wasiirada ayaa iyaguna siyaasiyiin kale ayaa iyaguna soo dhoweeyey haweenkan iyo dhalinyaradan kusoo digarogtay xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Garateen inuu yahay xisbi xaakimku ka mustaqbalka waddanka iyo mustaqbalka dhallinyarada iyo talada waddankaba gacanta ku haya oo aad u soo digarogateen, annaguna aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa dhallinyarada ee ka soo digarogtay xisbiga Wadani.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin, ku soo dhowaada xusbiga Kulmiye. Kulmiye waa xusbi aan la kala lahayn.
Xisbiga Kulmiye dalkan waxbuu u qabtay, horumar buu gaadhsiiyey. Inuu halkaa horumarkaa faraha badan ee ballaadhan ee uu dalka u qabtay inuu hore u sii wado oo uu inoo laba jibaarmo oo mustaqbal qurux badan aynu yeelanno oo qarankani yeesho ayaa himiladiisa iyo hiigsigiisu yahay.
Kursigan waxaa geeya ninka ummadda isku haya, ninka ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna qabiilu kale ee sunbay afuufayaan. Waxaanu qarankan iyo dadkanu iyo ummaddan iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland aana qaadi kareen ayay la wareegayaan. Waxaanu leenahay buus iyo been ma qaado qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
7daa sannadood ee Somaliland uu ka talinayey xusbiga Kulmiye waxa isbedelay. Waxaad eegtaan dhismayaasha iskuullada waddanka laga dhisay, waxaad eegtaan dhakhaatiirta, waxaad eegtaan waddooyinka, waxaad eegtaan nambarka ardayda ee iskuullada ku jiray maalintii Kulmiye la wareegay iyo lambarka maanta ku jira.
Xisbiga Kulmiye waad u soo noqoteen, waxaad ugu soo noqoteen aad ku taageerteen wixii uu hore u qabtay iyo barnaamijkiisa siyaasadda.
Xisbiga Kulmiye xuquuq kasta oo qof kasta oo Kulmiyihii uu leeyahay inaa idinkuna caawa saacaddan laga bilaaba aad leedihiin, oo mid idinka soo horreeyey aanu idinka xaqiiq badnayn, oo xusbiga Kulmiyana dhaqan u leeyahay cid kastoo xusbigan isugu timaadaa inay xuquuq siman leedahay.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.